Galbeedka Afrika waa aag si weyn loogu loolamayo. Reer galbeedka waxa ay tijaabinayaan awoodooda dhan, reer bariguna waxa ay garab taagan yihiin askarta la wareegtay xukunka wadamo kala duwan oo Maali ay foolaad u tahay ilaa Burkina Faso iyo Niger. Dhinac kastaaba wuxuu doonayaa sidii tiisa uu meel mar uga dhigi lahaa. Faransiiska oo gobolkan laga xaaluufiyey saameyntiisa waxa uu sheegayaa in hadda la joogo wakhtiga la qaadi lahaa tallaabo deg dega. Muwaadiniintiisana wuxuu ugu yeerayaa inay ka soo baxaan gebi ahaanba waddanka Maali. Waxaana muuqata xaalad hubanti la'aana iyo loolanka juquraafi goboleed ee galbeedka Afrika inuu mar kale sii xoogeysanayo. Maali waa dal ku yaala galbeedka Afrika, kaasoo muddo dheer la tacaalaya khilaafaad gudihiisa oo si weyn usoo shacbaxsanaa laga soo bilaabo markii ay bilowdeen afgembiyada xukunka waddankaasi saameynta ku leh. Khilaafaadka gudaha waxaa ku jira oo kale kacdoonna ay wadaan kooxda Tuareg, kooxo isku magacaabay inay yihiin Islaamiyiin oo hubaysan, iyo ciidan militariya oo dhowr jeer sameeyey afgembiyo. Mid ka mid a xididada dhibaatadu waa awood la'aanta hay-adaha dowladda dhexe, taas oo ka dhigtay waddankaasi in kooxo hubaysan ay ka faa'iidaystaan faaruqa dhinaca ammaanka iyo siyaasadeed. Tiirarka dowladnimada ee meesha ka maqanna gobolku waxa ay ka dhigtay inuu noqdo mid colaadu jooga. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa xaaladda Maali, doonista reer galbeedka, gaar ahaana Faransiiska, dhawaaqa cusub ee ka yimid Trump. Muxuu u doonayaa inuu cagta mariyo Maali iyo weliba sidoo kale gobolka Saaxil?
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Marka laga hadlayo xiisadda gobolka galbeedka Afrika ama Saaxil, dalal badan oo ka mid yihiin Burkina Faso, Niger iyo Mali waxa ay hadda qayb ka yihiin xaaladda aan deganayn ee ka taagan gobolkaas. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii qayb ahaan afgembiye uu ka dhacay dalalkan, hogaamiyaasha xukunka la mureegayna ay awoodooda mideeyeen. Afgembiga gobolku waxa uu noqday furaha ugu ballaaran ee dalal kala duwan oo danahooda leh ay gobolkan ka saameeyaan. Bishii Agoosto 18-keedii 2020-kii, ciidan ka tirsan dowladda Maali ayaa afgembi ka sameeyey caasimadda Bamako, waxa ayna madaxdii dalkaasi ee xilka hayay ku qabteen xukun military, waxayna ku xireen xarunta ciidanka ee Kato. Wixii xilligaasi ka dambeeyna waxa ay qaateen tallaabooyin dhammaystiran oo ay ku doonayeen talada inay kula wareegaan. Madaxweynaha xilka hayay xilligaas, Ibrahim Keita, ayaa is casilay, waxaana la dhisay xukuumad ku meel gaara. Kadib 24-kii bishii May ee 2021-kii afgembi kale ayaa dhacay. Ciidamo uu horkacayay Assimi Goïta ayaa xabsiga dhigay madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ku meel gaarka ahaa. Kadibna waxa uu madaxweyne isku caleemo saaray Goïta oo uu iska dhigay inuu yahay madaxweynaha rasmiga. Taasi waxay dhalisay in dalkaasi Maali uu aado xukun military oo la mida kan Burkina Faso iyo Niger. Dadweynaha ayaana u muuqanayay bilowgiiba inay ku qanacsan yihiin xukun la wareegidda militariga. Faransiiska, awoodda galbeedka Afrika iyo danaha gobolka Saaxil. Faransiisku waxa uu muddo dheer kasoo dhex muuqday siyaasadda Maali iyo guud ahaanba gobolka galbeedka Afrika ee Saaxilka la yidhaahdo. Waxaa hore u jirtay howlgallo military sida obereshino ama howlgallo uu ku wajahay goobo kala duwan oo uu kula dagaalamayay kooxaha aragixiso, taas oo door muhiima ka qaadanaysay sida uu xaqiijin lahaa siyaasadda Faransiiska ee joogitaanka gobolka Saaxil. Maali iskaashi military iyo dhaqaale ayuu Faransiisku lalahaa muddo dheer, waxaana uu dowladda galbeedka u arkayey Maali tiir muhiim ah oo ka hor istaagaysay faafitaanka argagixisada. Laakiin howlgallo badan ayaa sidoo kale waxay la kulmeen dhinacayn caalamiya, iyadoo faragelin dowlad ahaana lagu eedeeyey Paris inay qayb ka tahay. Dadka deegaanka waxa ay ka xumaayeen joogitaanka ciidanka shisheeye iyo guuldarooyinka la taaban karo ee dhanka ammaanka, taas oo ay aaminsanaayeen inay qayb ka tahay faragelinta reer galbeedka oo ahayd mid aan dheef lahayn. Tan iyo markii dowladda militariga ee bishii Juun ay talada qabsatay Maali, sanadihii ugu dambeeyey xiriirka Faransiiska iyo weliba sidoo kale Bamako waxa uu ahaa mid si hoos ugu dhacay. Ciidanka Faransiiska waa laga saaray dalkan iskaashiga amni hore ugu jiray, waana la joojiyey hirshadii qandaraaska macaadiinta ee ay Baris qaadan jirtay. Taasi waxaa loo arkay inay tahay ibafurka waa cusub oo Maali ay aaday, taas oo ay ku xiratay Burkina Faso ilaa iyo sidoo kale Niger oo dhammaan iyana iska caydhiyey joogitaankii reer galbeedku ay ku lahaayeen. Xaaladda ammaanka ayaa si ka sii daraysay, waxaana muuqatay in Faransiisku ayana ay qaadeen maanta tallaabooyin dheeraada oo muwaadiniintooda ay uga digeen inay deg deg uga soo baxaan Maali iyo galbeedka Afrika.
Warka ka yimi wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska waxaa lagu sheegay in dhammaan muwaadiniinta Faransiisku ay deg deg uga baxaan Maali, sababtoo ah khataro dhinaca ammaanka oo sii kordhaya awgeed. Weeraro ay kooxo kala duwan oo argixisa ay ka geysanayaan ayaa ka mid ah galbeedka waddankaas oo ah goobaha ay kooxdani ku xoogan tahay. Waxaana muuqata in xiisadda labada dhinac ay sii kordhayso. Wakaaladda wararka ee Reutersna waxa ay tabisay in fariintan ay ka dhigan tahay in Paris ay doonayso inay soo ceshato saameynteedii gobolka, iyadoo cadaadis saaraysa xukuumadda askartu ay hogaamiso ee Maali. Dhanka kale, Maraykanka ayaa sidoo kale isna kasoo muuqday aaggan. Safaaradda Maraykanka ayaana si lamida sida Faransiiska iyana u bixisay digniina in muwaadiniinteedu ay ka baxaan guud ahaanba inta karaankooda ah Maali, sabab la xiriirta in tallaabadan ay tahay khatar dhinaca ammaanka. AFP ayaana ku warantay in Maraykanku ay tallaabadan qaateen markii ay wada hadallo yeesheen dhinacyada Paris iyo Washington oo isla jaangooya dooda la xiriirta faragelin lagu sameeyo dalka Maali. Xaaladan amni waxa ay ka mid tahay saameynta muhiimka ah ee burburka dhinaca sahayda shidaalka, xirnaanta wadooyinka muhiimka iyo weeraro joogta ah oo ka dhana gaadiidka sahayda sida, taas oo dhigayeen maalmihii lasoo dhaafay kooxaha argagixiso. Khatarta ayaana sii kordhaysa. Macnahaana waxay ka dhigantahay in loolanka reer galbeedka iyo Maali ama generaalada qabsaday xukunka wadamada Burkina Faso, Niger iyo Maali ay soo tarayso, iyadoo dhankan isku rogaysa dhinaca argixisada. Maraykanka iyo Faransiiska waxay sheegeen in la dagaalanka kooxahan argagixiso ay tahay foolaadka ugu muhiimsan, laakiin in howlgalladii reer galbeedku ay qayb ka ahaayeen oo joogsaday awgeed, waxa ay sheegeen inay tahay tallaabo deg deg ah oo kooxahan ay helayaan marina ay ku doonayaan talada waddankaas inay kula wareegaan, taas oo muujinaysa in dhinaca kale fariintu ay intaa ka duwan tahay. Maraykanku qorshihiisa cusub ee galbeedka Afrika iyana waa mid kale oo saameyn culus ku reebaysa Maali. Inkasta oo xilligan madaxweyne Donald Trump uu siyaasadiisa guduhu si xoogan waqti u gelinayo oona galbeedka Afrika ka baxayo, haddana marka laga hadlayo gobolka Saaxil, mudnaanta uu siiyey waxa ay muujinaysaa siyaasadda dhiirigelinaysa in danaha Amerika ay wax kasta ka horeeyaan. Warbixinadu waxay sheegayaan in Ruushiya ay iskaashi amni oo ballaaran ka geysatay Maali, Ghana iyo wadamo kale, iyadoo Faransiisku uu saameyntiisii si weyn u lumiyey. Tan Maraykanka waxay u tahay tallaabo kale oo aan wanaagsanayn. Dhowaana Maali waxa uu ku soo rogay in fiisaha dalku galka loo diiday dadka muwaadiniinta reer Maali, laakiin isla dhinaca Maali ayaa kaga jawaabtay iyana inay diideen in dalkooda ay soo galaan muwaadiniinta Maraykanka. $15,000 ayaana qiimaha fiisaha Maali la gaarsiiyey, taas oo kaliftay qaniye qaniye ayaa kaa fujisa, oo Maraykanku waa uu ka laabtay go'aankiisii. Laakiin cadaadiska Faransiisku ay halkan ka wadaan waxaa la aaminsan yahay Washington inay door xooggan ka ciyaarayso. Tani waxay keentay in galbeedka qabsadaan marxalado cusub. Faransiiska waxaa lagu khasbay inuu dib uga fakero istaraatiijiyadiisa Afrika gudaheeda, loona bedelo istaraatiijiyad ka yar howlgal toos ah kana badan mid diblomaasiyad iyo iskaashi caalamiya. Waana midda hadda muujinaysa Maali iyo wadamada galbeedka waxaa ka taagan. Waxaa hadda socda iyo xulashooyinka suurtagalka ahi waa dhacdooyin waaweyn oo mustaqbalka qaaradda Afrika iyo saameynta ay reer galbeedka ku leeyihiinba si xooggan u taabanaysa. Kooxaha ka soo horjeeda dowladnimada ee argixisada sida kooxda JNIM ayaa xoojiyey awoodooda military. Jihada dagaalkana waxa ay u bedeleen qeybaha dhexe iyo koonfureed ee Maali, waxaana lagu fasiray inay heleen taageero degdega oo aan la aqoon ilaa hadda sida ay ugu suuro gashay inay qabsadaan xeryo ka mida kuwa ciidanka militarigu ay ku lahaayeen koonfurta dalka Maali. Dowladda waxa ay hadda u muuqataa mid dooratay waddo sabool ah iyo iskaashi militari oo galbeedka ah oo ay ka heli jirtay markii uu yaraaday kadib in ciidankeeda ay ku soo ururisay goobo kooban oo ku dhow caasimadda, laakiin taageero ay ka dalbatay sida Ruushiya ama ururo kale uma hirgelin sidii ay u doonaysay xukuumadda Bamako. Waxaana muuqata in saameynta reer galbeedka ee joogitaankeedii muddada dheer ah ay ku yeelatay saameyn deg dega, taasoo macnahaan ka dhigan in ciidan kasta oo la abuuray ay joojin waayeen kooxaha argagixiso. Faransiisku waxa uu si rasmi u joojiyey heshiisyadiisii military iyo hubkii uu siinaya Maali, halka sidoo kale xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ula lahaa wadamada galbeedka Afrikana meeshaba goor hore laga tirtiray. Wadamada galbeedku waxa ay kala dooranayaan saddex wado tiuron. Galbeedka waa in diblomaasiyadoodu ay hadda ku dadaalayaan sida ay ammaanka u midayn lahaayeen, Ayaa waxaa ugu weyn hogaamiyaasha saddexdan dal oo kulmayna waxay sheegeen inay xoogga saarayaan horumarin dhinaca ammaanka oo hay-adahooda gudaha ah, iyada oo taageerada amnigu ay tahay mid ay iyaga dhexdooda ka imaanayso oo aysan bannaanka ka rabin. Tani waxa ay muuqataa in Niger, Burkina Faso iyo Mali mid kastaba dhinaciisa ay caqabado amni u haystaan, laakiin ay sheegayaan inay wakhtigooda gelinayaan inay iyagu isku tashadaan. Mali waxay kor u qaaday iskaashiga ay la leedahay Ruushka, Shiinaha iyo weliba sidoo kale wadamada ku yaala Bariga Dhexe si ay u buuxiso faaruqa u ka tegay reer galbeedku, laakiin taas weli uma muuqato mid si dhammaystiran mandiqada wax uga bedelaysa. Haddii xaaladdu ay halkan kasii darto, waxaa jiri kara kacdoonno iyo weliba in gobolka uu ku biiro khataraha faafinta degdega ee dagaalada Saaxil, taasoo kooxaha argagixiso ay foolaad u yihiin. Xiisadda Maali waxa ay muujinaysaa sidoo kale sida ay u adag tahay iskudubaridka danaha amniga, diblomaasiyadda iyo isbedelada siyaasadeed ee gudaha. Faransiiska iyo galbeedku waxa ay horey u galeen howlgallo military, laakiin waa lagu guuldaraystay oo ma gaarin halkii ay laga filayey inay kooxaha argagixiso cagta mariyaan. Caqabado waaweyn ayaana ka hor yimid oo ay ka mid yihiin iska caabinta gudaha, qalalaasaha military iyo saameynta dowladaha kale ee gobolka ay ku leeyihiin, sida Ruushka oo si weyn uga soo horjeeda. Sidoo kale Maraykanka ayay hoos u dhacday ka qayb qaadashadiisu howlgallada tooska markii uu xukunka yimid madaxweyne Trump, oo gebi ahaanba soo gabagabeeyey howlgalladii military iyo taageeradii uu siin jiray xulafadiisa dunida, oo ay ka mid yihiin dhinaca wadamada galbeedka oo lagula dagaalamayo kooxaha argagixiso. Maali hadda waxa ay wajahaysaa xaalad aan deganayn, taas oo ay ka dhalan karto doorashooyinka dhinaca ammaanka iyo diblomaasiyadda ee dhammaan dhinacyada, waxaana suuragala in go'aanadu ay qaataan dhinaca Faransiisku ay noqonayso mid saameynteeda si deg dega mandiqada Maali looga dareemi doono. Wadamada galbeedku waxay saameyn ku yeelan doonaan gobolka haddii ay noqoto in dhammaan dhinacyadu ay aadaan qalalaaso dhammaystiranna. Waxaan shaki lahayn in Maali ay noqonayso xudunta ugu weyn ay ku dagaalamayaan reer bariga iyo galbeedka. Hubka culus ee kooxaha argagixiso ay heleen iyo dhiiranaantoodaba waxaa lagu fasiraya inay tahay tallaabo ah in dhinacyo badan ay qayb ka noqon karaan sidii kooxahana loogu cadaadis loogu abuuri lahaa in xukunka la wareegay militariga Maali iyo Burkina Faso ay awoodda dib u celiyaan, geeyaanna goob ay ku kalsoon yihiin wadamada reer galbeedka. Laakiin taas hadda uma muuqato. Da'yarta xukunka wadamadan qaadatay waxay isu muujinayaan inay yihiin haliyeeyo, in kasta oo dhinaca kalena ay kala direen guddiyadii doorashooyinka, taasoo calaamad muujinaysa in xukunka ay doonayaan inay kusii dheganaadaan. Taasna ma aha mid ay dhiirigelinaysa da'yarta wadamadan oo doonaya doorashooyin furan iyo xukun ay gacantooda ku keeneen. Waxay ka dhigan tahay macnahaan galbeedka Afrika inuu dhexda kaga jiro isdiidooyin waaweyn oo mustaqbalkiisa sida ay u qaabeeyaan la eegi doono.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.